Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay guddida madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalintii shalay tola ahayd u saaray turxaan bixinta cabashada ka soo yeedhay xubno ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo hore ugu gudbiyey madaxweynaha cabasho la xidhiidha saami qaybsiga, isagoona guddoomiyuhu madaxweynaha u soo jeediyey inuu dibu eegis ugu sameeyo guddida uu magacaabay, sibuu yidhi xal waara looga gaadho cabashada odayaasha. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
In salaadiintii iyo oday dhaqameedkii gobolka Awdal miisaankoogii ugu cuslaa ay joogeen Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Hargeysa. Runtii odayaashaasi marka dib aynu milicsano Somaliland, waxay ahaan odayaashii aasaasay qarannimada iyo gooni iskutaagga Somaliland, odayaashii ka qayb qaatay ahaayeen. Runtii waxay u yimaadeen waxay ahayd tabasho ay xukuumadda ka tabanayaan saamiga xukuumaddan, ama ha noqoto muxuu ahaaye wasiirada, ama ha noqoto xagga ciidamada, ama ha noqoto shaqaalaha dowladda, ama ha noqoto muxuu ahaay hay'adaha caalamiga ee dalka. Saamigaasay runtii ka cabanayeen. Madaxweynaha si official ay ugu yimaadeen, cabashay u soo gudbiyeen. Runtii waxaa wax laga xumaadaanu aad uga xunnahay siyaasi ahaan, ka gobol ahaan haddaan nahay siyaasaddii ka soo jeeday gobolka. Waa la dhan habaabiyey arrintii, waa la bedelay. Madaxweynuhu isagoo cabashadoodii dhegaystay ayuu wuxuu go'aan qaatay inuu u magacaabay guddi, isagoo ka dhigay cabashadii odayaashu ay cabanayeen ee qaranka Somaliland ka cabanayeen, cabasho ay ka cabanayaan shaqaalaha gobolka Awdal jooga ee Somaliland ka ah, muxuu ahaaye jooga, shaqaalaha gobolka jooga ee Somaliland ee halkaa ka shaqeeya inay ka cabanayaan baa laga dhigay. Runtii arrinkaa waa la dhan habaabiyey. Qoraalka madaxweynaha ka soo baxayna waanu cambaarayna, waana qoraal qaldan, waa qoraal lagu kala fogeynayo dadka shicibka reer Somaliland wadale lagu fogeynayo weeye. Aadna waanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay guddida ha u saarayna runtii waa guddidii wasiirada ahaa ee xafiisyadooda iyo shaqaalaha ay qaadanayaan ay ka cabanayaan dadka shicibka reer Awdal ayuu haddana madaxweyne guddi ugu saaray. Taasina waxay keenay, taasina waxaanu u aragnaa inaanu madaxweynaha Somaliland ogolayn midnimada wada lahaanshaha muxuu qaranka Somaliland, oo isagu dadka doonayo inay dalka ku kala tegaan. Marka loo eego tii bariga uu dhegaysan waayey taladii loo soo gudbiyey ay dadku ka cabanayeen inuu dhegaysan waayey. Marka maanta Awdal oo ugu dambaysay la eegay inuu hadalkii salaadiinta dhegaysan waayey, uu qoraal weliba ka soo saaray, uu leeyahay muxuu ahaayey Awdal la soo baaro. Runtii aad baanu uga xunnahay, aad baana dadka reer Awdal qurbaha iyo gudahaba aad bay u dareemayaan arrinkaa, waana arrin laga xumaado. Arrinkaasi ayaan doonayn kelmadda inaan ka idhaahdo. Taladuna waxay u taallaa salaadiinta iyo shicibka hay wax u soo dooneen, go'aanka ay ka qaadan doonaan.
Dhawaaqani ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa kusoo beegmaya kadib markii qoraal maalintii shalay tola ahayd madaxweynaha Somaliland uu guddi ugu xil saaray inay duba eegis ku samayso cabashada cabasho hore ay ugu soo gudbiyeen madaxweynaha xubno ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal, taasi oo la tilmaamay inay la xidhiidhay saami qaybsiga ee beesha degta gobolkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.